Liiban, in waan ku salaamay Liiban Caaqil, in si wanaagsan baa dooda wadaa. In horta badhaweytonagii Etoobiya aynu shuraaka la noqonay ee
Suldaan iyo Xaabsade intaan koobka biyaha soo qaadanaya labadaasaa wadaya. Suldaanna waa xogeeya idaacadda Radio Alcadaala, waa mujaahid ninkaas iyo ilaaliya Alisxaaq Carre weeye.
Waay, yaan u dhiiba Xaabsadan u dhiibaa, Xaabsadoo hadal.
Maya, adaa wadaya, adaa wadaya, adigu wado, Xaabsadaa kugu xiga.
Waaye, in beri dhaweyto Etoobiya anagu heshiis cilaaqaad baynu la galnay. Cilaaqaadkii markaan la galnay waxbaan isweydaarsanay. In Soomaaliya waa ti tiri in baddaynu iib maaha iyo sheeke noocaasa, waa kuwii in barnaamijkooga soo dhigtay. Waxaynu arkaynaa haddana daqiiqada kadib inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantooda iyo odaygooguba ay Muqdisho uu ka degay ra-iisul wasaarihii Etoobiya, ay gebigooguba u wada ciyaarayeen. In anigu haddaan Somalilander ahay, askariga ilaaliyaa waa askari Somalilandera oo madaxtooyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliya. Ninka askariga ilaaliya waa nin Somalilandera, waa nin Soomaaliya. Ninka mushaharka qaata, cashuurtiisu ay shicibka laga soo qaadaa, waa nin Somalilandera. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ilaaliya waa nin Ugandhisa, waa Kenyati, waa Ethiopian, waa dalalka Africa oo dhan, Yuhuud iyo gaal. Marka ma iyagay ila joogaan mise anigay ila joogaan? Aniga ninka askariga ilaaliya waa nin muslina, madaxtooyadeeda ninka ilaaliya waa nin muslina, waa nin Somalilandera, waa nin shiciba, waa nin waddanka u dhashay. Isaga ninka ilaaliyaa waa nin waddan kale ka imi. Inta kiniisadood, inta masaajid ee Somaliland ku taala Hargeysa, isaga waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo ciidani in ay maalin walba ay kiniisad agtooda ay wax ku caabudaan. Aniga laakiin lagama yaabo. Askariga ila joogaa waa askari Somalilandera, masaajid ku galaa. Taliyahayga ciidanka boolisku wuxuu amray iyo taliyahayga militariguba ninkii askariga aan tukan inaanu ciidanka ku jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa anigu halkana aan fariin uga dirayaa: adiga ka ku ilaaliyaa waa horta waa diintuu haystaa. Anigoo waaba bay telefoon baaba nin aan kula hadlayay Yahuudiyo oo yuri waan ku aqoonsaday, waddankaygana muu iman, manuu soo cag dhigan, halkaasuu iga aqoonsaday, halkaasuu igu yimi. Adiga kuwa ku ilaaliyaa waayo? Su-aasha loo baahan yahay marka hore inaad adigu isa soo saxdo, aad marka dambe dadka bini'aadanka wax ka sheegto, waayo kuwa kula jooga. Kaasaan kaga tegayaa. Ismaaciil Cumar Geele noqotay. Ismaaciil Cumar Geele magaaladiisa, wadankiisa halku ka leeyay, gaala soo weerartay Somaliland, kilaab baa ku yaala Jabuuti, kilaabyaa ku yaala, khamrigaa lagu dhex iibiyaa. Aniga khamriga waa iga xaaraan, xuduudahayga in wax khamriya oo Somaliland soo galaa ma jiro. Isaga kilaabyaa ku yaala. Markaas Somaliland markay horumar ay gaadho, ma markaasay wixiigu ay xaaraan uu noqdaa waxii soo galaa wixii? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele u galaa iyaga waa xalaal. Horta taasaan ka odhanayaa. In horta iyagu marka hore hayse soo hagaajiyaan. Aniga markaa waxay sheegaan walaalkaaga muslimkii markuu isagu uu diinta sida saxdaa shanta salaadood uu sax usoo tukado ayuu adigana ku odhan karayaa tuko isagii. Laakiin shantii salaadood haddaanu si saxa aanu tukan, ima odhan karaya aniga, ima fari karaya de salaadaada tuko. Isagii baan horta wixii lagu hanuuniyey aan garanayn. Marka magaalada Muqdisho intay iyada anigay soo eegayso, iyadu inaysa soo saxdo oo ninka
Sax weeye, sax weeye.
Islaantayda qudradda iibisa cashuurtii laga qaadaa nin kaloo askariya oo gaala uu qaadanayo, Ugandhiisi ama Kenyati ama Ethiopiani, cashuurtii dadka maatida laga qaadayay. Aniga nin Somalilandaraa qaata oo af Soomaali ku hadla oo ashahaata oo ciidanka qaranka ka mid ah oo Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa toos loo garanayo. Marka adiga waxay ku ilaalinayay, bal horta adiga futadaada wixii ilaalinayay, Xasanow, noo soo sheeg baan leenahay. Waan kaga baxay, Xaabsadan u dhiibay.
In yar Xaabsada ma ka hormara? Anigu horta waxaan odhan lahaa niyow, cashuur laga qaado Banaadir, dee cashuur ay bixiso oo nimanka gaalada ah ee ilaaliyo la siiyaa maba jiraane. Lacag Soomaaliya oo dhan lagu soo tuugsado oo magacooda lagu soo
May Soomaaliya maan deyn ku socon, deyn baa ku socda.
Laakiin fiiri, anigoo ciyaar xamara masawirka ii saaran ha fiiri.
Meel kalaa ka soo gasho. Meel kalaa ka soo gasho. Ii dhegeyso inaadan meel kalaa ka soo gasho.
No, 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 don't look any word.
Guys, guys.
Don't look any picture.
Waan tuuraya qofkaan, dhegeysta.
Hooyadaa tuuraysa hadee dhilada ku dhashay haddaa ku rabo caadi kugu dhiiqaysan karaa.
Inaga tuur, inaga tuur, inaga tuur kaa hoose.
Hadda kaasa tuuran way.
Soo hadal.
Malaa kalaab.
Liibaan, waa ku salaamay.
Malaa kalaabkaad sheegaysa buu ka shaqeeyaaba kaas.
Caaqil Liibaan, waan ku salaamay. Kolley shacabka Somaliland waan salaamaya.
Mid akhlaaq buu ahaa.
Horta kolley waxaa maalmahan aragtiyo kala duwan baa isjiidhaya. Markaa horta mid baa wanaagsan, shacabka reer Somaliland mid baa kula dardaarmaya. Hal shay, xagjirnimada inaga ilaaliya. Dad cadifada iyo caqliga dad caqli leh waa inaan noqonaa, moogta. Cadifada faraha badan leh waxay dul martaa caqliga, moogta. Waa inaad doodaada gadi kartaa, moogta, adoon xanaaqin. Waa inaad qofka Soomaaliga ama qofka ajnabiga ku yimaada kaasoo horjeeda waa inaad ku qancin karaysaa waxaa tahay.
Anigu qofka kuma xanaaqay, qof walba dee isagaan dib Israa dib u xisaabta. Anu dee
Shacabka reer Somaliland baan u sheegay qodobkaas. Waayo, because of waa waxaad haddaad wanaad qof xadaariya noqotaay ood ku qancin karaysaa doodaha ka hor imanaya. Kase ree Awdal ahaan anaga boqolaal doodood baa noo yimaada. Ani waxaan ku qanciyaa qofka hadduu igu idhaahdo Awdal State niyow, iminka Somaliland waa mashruuc Isaaq, markuu igu idhaahdo Awdal State waa mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud baad ugu jawaabaysaa. Marka eeg, mar kastaba mashruuc ma soconayo, waxa soconaya maxaa dantaadu halkii ku
Marka waxaad leedahay kana waa mashruuc Hawiye.
Ha, marka eeg, mar kastaba xagga dantaadu joogtada raacaysaa, moogta.
Talabaadee Hargeysana waa 60 kilomitr, Xamarna waa 100 iyo 1500 kilomitr.
Mi horta eeg, annaga horta ka ree Awdal ahaan horta Somaliland horta inta ay jirto horta dadka waxay aaminsan yihiin.
Yaa iibin kara waxa?
May, horta waxa weejaan marka iminka waxaa la malaha dee intaasu doodaha jira waxaa ka mid ah waxa 60kii dowladdii lala midoobay horta khasaare markaa way nagu dhacay oo way dee xukuumaddii waa la geeyey halkaa, laakiin inta mashruucee lagu dhisay la hadda lama keenin wax mashruucoo soo gaadhay. Iska das Berbere, waxa laga yaaba dekada Berbere iyo tii sibidhka gobolkaadu wax mashruucu ka helay ma jiro. Waan ognahay waxayna moodaan reer koonfurka dadaan xisaabtamayn, moogta. Horta waan xisaabtamaynaa oo dad xisaabtamaya waanu nahay. Sidoo kale reer Somaliland dadkaan wada leenahay inaa xisaab marka la xisaabtamaya inay afxumo la yimaadaan maaha, moogta. Dad iyago qaar baa ma garanaysaa marka xisaabtan yimaado.
Horta dee reer weliba dib jir waa leeyahay, saaqna waaba qayiraa. Maxaad markaa taa ka odhan?
Ma waan garanaya, waa fahansanaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weejaan dalka waa la wada leeyahay. Muhiimadda hadda midnimada reer Somaliland maanta midnimo maalin laga baahi badan yihiin ma jirto. 100 mashruuc baa dhex ordaya. Mashaariicdaa waa inay kala furfuri karayaan oy isku dayi karayaan inay ka horgeeyaan. Iminka markii aynu dadka dhalinyarta Borama ay ku dhimanayeen waxay la dagaalamayeen mashruuc, laakiin dadka reer Somaliland waxay u haysteen in reer lala dagaalamayo. Reer lama dagaalamayna, mashruuc baa lala dagaalamaya Somaliland lagu burburinayo oo haddana ilaa hadda socda.
Anu waan idinla socday.
Aw mee waad og tahay adigu Liibaan caqlimaan dad shacabka reer Somaliland baan u sheegaya, moogta. Marka mashaariicdaas
10 milyan baa lagu bixiyaa la yidhi, 10 milyan oo kharashaa lagu bixiyey barnaamijkii
Mashaariicda Hargeysa imanayaan iminka, ee Hargeysa imanayaan oo Burco imanayaan, Berbera imanayaan. Marka eeg waaqaca iyo imika waxaad moodaa waaqiceenu inay caatifadu kor marayso. Waa in waaqacagu soo jeedaa oo mashaariicda aad caqli aad ku akhrisan karayso waa inaad leedahay. Shacabka reer Somaliland waa inay mashaariicda akhrisan karayaan dhex ordaya, moogta. So markaan waxaan kusoo koobayaa, mar kastaba maanta markaad sawinaas ama imika waa lagu aqoonsaday mature, waynaad sidii dowlad mature u dhaqantay, inaan u dhaqmin sidii dowladdan dee la ictiraafsanin. Markaad oo dadba wax ku imanaya dee waa inaad soo jiidan karaysaa foreign investment, waa inaad soo jiidan karaysaa, moogta. Dalka waxa iman doona dad yow naga duwan waa inaad soo jiidan karaysaan reer Somaliland. Ma aha inaad sidii reeree afartii yare reere saddexdii habrood iyo inaad nooca u fikirtaan, caqligal maaha, moogta. Waa inaad la macaamili karaysaa dadka imanaya dalka. Asa kama hadlay qabiil.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca saan culays u fuulin.
Markaa caaqil waxaan kuu soo jeedinayaa, horta adigu dadaalkaaga halkan waad ka wadaa, laakiin shacabka reer Somaliland Soomaalina inaan nacayb u qaadna maaha. Soomaali waxaan aan nacabnahay ma jirto. Waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeenii. Reer Boorama iyo reer Hargeysa wax isku dhaafsan, war nacaybkan saayidka inaga daaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeenii, laakiin siyaasadda waynu ku kala aragti duwannahay. Reer Jabuuti waa dadkeenii, waa dad Soomaaliyeed.
Soo dhow.
Siyaasadda waynu ku kala aragti duwannahay. Marka haddaan soo gaabiyo, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, niyow mashaariicda ina dhex ordaysa ee dalka la keenay waynaad ka foojignaataan. Reer Boorama inaad wax la fahantaan ama reer Awdal wax la fahantaan ama reer Saylac ama reer Lughaya wax la fahantaanna isku daya. Eeg, midnimadu halkaas ka bilaabaysaa, moogta. Marka dalka ha la wada ilaashado.
Waa good point. Waay, aan kugu soo noqdo. JJ.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Walaal Liibaan.
Ayo, waa qoloma. Waa qoloma.
Iyo dhammaan inamada qolka saaranba.
Waa qoloma.
Magacaygu waa Mubaarak Cali Farax. Waxaan deganahay, waxaan deegaan ahaan kasoo jeedaa Berbera.
Hadda waxaan deganahay Malaysia, arday baana wax ka barta.
Ciise Musaad.
Waana markii ugu horreysay. Ha, ismusaanahay.
Waa ku socda.
Ha, oo Aadan Ciise reer Faaraxa. Waana markii ugu horreysan qol soo qabsado. Dabcan aad baan u dhaxsanay, moogta.
Ma waa caadi, waa no problem. Talabaad, especially anigu imika marka Habar Waltiin Nafisa idaacadda idinkaa leh, qayb weyn baan idin siiyey, share baan idinka siiyey sidii kuwii hore berigii.
Aad iyo aad baad umahadsantay, thank you. Anigu waxaan rabay inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Horta su-aasha koowaad ee rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, xalay toole Qaramada Midoobay, Liibanow, waxaa ka soo baxay intooda badan reer Yurub sida Faransiiska, UK, Denmark, waxay isku raaceen inay aqoonsiga Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlaan. Marka arrinka Somaliland Soomaaliya inay ka wada hadlaan, dee hadda xalkii xaaladii hadda ma joogto. Markaas see lagu maareynaya hadday wada hadli waayaan? Xalka ka soo bixi doona muxuu yahay?
Inay aya wada hadlaan?
Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku adkaysteen inay iyagu wada hadlaan. Xalay Qaramada Midoobay, European.
Way eg, wax horta European la yidhaha wax aqoonsadaa ma jiro. Laakiin individual dowlad waliba iyadaa goonideeda u samaysataa. Ingiriisku positionkiisa wuxuu ahaa niyow idinku dhamaysta, annagu yaan dad isticmaara nala moodin oo wixii kala walwalaaqaya. Marka Ingiriiska goonidiisaynu uga iibinaynaa, EU-dana goonideedaynu uga iibinaynaa, Holland goonideedaynu uga iibinaynaa inuu madaxweynahooda ku dhawaaqo, wadan walba goonideeda, wadan walbana Netanyahu iyo innagaa iska barbar shaqaynayna. Marka dee Ilaahayna abuurtayna waynala dabco. Shalayba isagaa Netanyahu keenay. Ilahay marka wax ku siinayana dadkeedu ku siiya. Mar haddaynu saaka dadkeedii hayno oo ictiraafkeedii hayno, quwadeedii hayno, oo aynu Maraykan hayno, oo aynu haddaad Netanyahu haysana Maraykan waad haysaa. Iminka awardkii Israa'iil ugu sarreeyay baa Netanyahu la siinaya caawa, cashay wada lahaayeenba oo cashaynaysaa daawanayseen. Marka mar haddaynu wadno taa, waxba Ilaahay baa ka weynay, Ilaahayna wayna wadayaa, addoomihiisa awoodda uu ku siiyey adduunyadanna wayna xambaarsan yihiin. Marka calaa dowlad baynu ugu tegaynaa. Dowladda imika wiigagan ku dhawaaqayaana way jiraan oo soo socda. Haye, soo dhawaada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aal kalaan rabay oon qabaa inaan ku weydiiyo.
Abel, one, one second.
Mayso.
One point baan doonaynaa ku darsado.
Yarsug mee ninka hore su-aasha kala dhamayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taa hore si fiican baan u fahmay, thank you. Su-aasha labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, China maadaama uu ku jiro wadamada veto powerka haysta adduunka, haddii lacala maanta Somaliland wadamo fara badan ay aqoonsadaan, dhibaato ma ku keenaysaa, maadaama uu haysto wadamada veto powerka oo cod qayxan wax ku diidi karayo?
Horta aqoonsigaan idiin sharaxo. Aqoonsi waxa weeye dowlad member of state inay ku aqoonsato. Memberadu markay kuu dhamaadaanna dee howlahagaad iska fushanaysaa. Marka waa cilaaqaad diplomatic tie inaad yeelato. Israa'iil waxay caawa awoodaa inay Somaliland ka iibiso hubka casriga noociisa ugu dambeeya. Ingiriis, Maraykankuna waxay soo wad waa ku is ictiraafay, laakiin resolutionka United Nationka ma qabanayo Israa'iil maadaama ay aqoonsatay Somaliland. Soomaaliya hubba wax ka saaran cunaqabateyn, hubka limit loo ogolayo dowladda federaalka mooyaane. Marka Somaliland caawa inta Israa'iilina siiso 1 bilyan, halkii bilyan baan odhan hub lagu sii iyo kaarayaal iyo baybayo. Marka ayar baa dekada Berbera ka soo degaya with no problem. Marka aqoonsigu waa kaa, maalgashi baa la gelinaya, dowladnimadii baa la gelinaya Israa'iil. Markaa temporary intay dowladaha kale imanayaan aynu cilaaqaad ka yeelanayno, wax kastoynu caalamka uga yeelano iyadaa direct u samaynaysaa cilaaqaadkii. Markaa dowladahaynu doonaynaa. Dowladdii markaa halkay odhanaysa Muqdisho aan la kulmayay, dee lama kulmayso. Heeg, Netanyahu markaa isagoo madaxweynaha imika imanaya, madaxweyne ku dhacaa ma jiro. Imaaraadkaa la qabsaday berigii DP World. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Addis Ababa ku saxay DP World oo xaqulqalinka qaatay. Laakiin imika maalgashiga ugu weyn bay Israa'iil dalka gashan kartaa, adduunyadana qof hadli karaa ma jiro. Marka one by one aynu dowladaha helno, dalkeenu u dhismay. By next 10 yearsna wax walba oo adduunyadu ay leedahay waynu yeelanaynaa. Hal aqoonsun baynu baahnay, dowladda aynu toos cilaaqaad u yeelano. Waad fahantay? Marka veto iyo waxan iyo dadkan Xamarta waxaa dhurayo oo dee way isqoobeen. Dadkuna la yaab malaha markuu isqoobay uqaadan waabaa ku dhacay.
May, haddaa fahmay, si fiican baa kuu fahmay. Aad baad mahadsantay, thank you.
Uqaadan waabaa markaa ku dhacay dib. Dadka marka uqaadan waa ku dhaco, khalkhal baa ku dhaca oo waxaa la yidhaha khalkhaliso. Yani ma aha san tan kale eeg, waxaa lagu odhanayaa Islaam Siyaad Barre u saxsanaa, Siyaad Barre u saxsanaa. Haddana Falastiiniyiin buu laaya, waa gacan ku dhiigle. Hadda gacan ku dhiigle kule uu saxsanaa. Yani mucjisooyinka igu yaabka badan le waa hal ninoo maalin idaacadda soo galay, Siyaad Barre waa gacan ku dhiigle. Marka qofku khalkhalka isku dhufto uu isduqeeyo, isduqeyn baa la yidhaha, jiinka qararaacda guraya, markaasoo dana qab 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 guranaya, Haddana jiinka odhanaya. Siyaad Barre u saxsanaa waaye in la lalaayo 50,000 oo qofna laga dilo, diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa rushaysa, uu ku saxsanaa Siyaad Barre waaye. Saadana odhanaya Falastiiniinta lalaayo la xasuuqay. Ma ninkaasaad doonaysaa inuu wax idin siiyo? Walaal, Soomaaligaba sadigallo waa lagu saxsanaa in la xasuuqo. Carabkana ha lagu daro. Meeshuu Isaaq dhintay, Carabna ha dhinto. Yani isaa ahayn sadigala Isaaq in la xasuuqo la mariyo sax bay ahayd. Waaye haddaba haddii Isaaq in la mariyo Siyaad Barre mariyo sax ahayd, waaye dee Netanyahuna miyaanay sax noqonaynin? Kaasaaba labada Carabe soo haddana khalkhalaya. Markaasoo odhanaya dunida cidina aqoonsanaysaa ma jirto. De maxaad la xanaaqsantay? Imka mid bay aqoonsatay, weligaa lagu aqoonsan maayo. De sababtan Israa'iil ku dhawaaqday Netanyahu. De haya, Netanyahu waa dembiile, waa nin waalan. Soo haddana yar joogsanaya. Haddana wuxuu ku odhanaya 200 oo dowladood baa Falastiin ictiraafay, 200 oo dowladood ayaa ictiraafay, haddana dowlad maaha. De walaal, Israa'iil baa kaga fadhiisatay. Haddana wuxuu ku odhanaya dowladaha adduunka o dhan waa inay wada aqoonsadaan, midh quraataad haysaa. Soo diga nagu walaa 200 baa Falastiin dhammaysay. Marka labadii boqol buu markaa soo xidhaya, waa rajo dhig. Haddaba fiirso, labadii boqol buu kaa soo xidhaya, khalkhalsadan tusaya, labadii boqol buu xidhaya qab soonaya 200 xataa haddaad keento dowlad noqon maysid ilaa Soomaaliya ku aqoonsato. Haddana wuu ka
Xuutiyiintana way isticmaalaan, Xuutiyiintana aad bay u isticmaalaan.
Yar isugo meet Xuutiyiintu hay dambaysee. Markaasuu haddana odhanayaa dee maya, waxa weeye waxaad u baahan tahay dowlad quraati kuma aqoonsanayso. Dee kuwii labada boqol ba sababtan laskaga fadhiistay, tii kaga fadhiisatana anagu keena. Soo haddana cabsi abuuraya, dee waad dhimanaysaa, anaa kuu naxaya anoo Hawiyaa, laakiin meydka Muqdisho yaalla dee caadi weeye, kama naxayo meydka Muqdisho yaalla. Meydka Muqdisho yaalla dhimanaya bug bug iyo Soomaalida dhimanaysa kama naxayso. Maalinta Abe la soo dhaweynaya inanka yare la tooganayo ee sida Abe ku yidhi kama naxayo, laakiin waxaan ka naxaya inanka Ciise Muuse ee Berbera ugu imanayso saariq Xuuti waaye. Dee Muse Cabdallah ba degane haba madhaan, waaba ku taageersanayba Xuutiyiinta. Eeg bahalka un Ciise Muusuna ka leexdaa, laakiin sagaal Cali Abakar oo dhakada kaga dhuftaanaaba ogol. Cali Abakar in dunidaba dad in Cali Abakar kusoo kordhinaya dunida cawarni mooyaane iyo ciro midhane. Marka Xuutiyiin markuu yidhahdaan qoslaayo Berbera saana iska daa, kolley Xasanogaal bay dhakada ka qabsanay. Eeg marka what's the problem? What's the problem? Maba baqanayno. Halkaana afar midhoo Cali Abakar abay dilayaan, taa waaba taageersanayba Xuutiyiinta. Saaruukha Xuutiyiinta anaaba taageersan kolley meelaha xururti.
Xuutiyiinta, Liibaan, oo inuu Maraykanku lacag siiyo masaa ma ogtay? Hubkan uu qarxinayo lacag buu kusoo baxay Maraykanka, maraakiibtiisu waa ag maraan Xuutiyiintu, waxba ma iraan. Maraykan baa dusha ka maamula Xuutiyiintan dhammayd lagu sheegayba.
Khalkhalkii aan sii waday. Markaasay haddana odhanayaan yahu adigu masadii doonaya Liibaanu jeelka ku dhex dhintay inanka Jibriil Abakor dawada asmada ay siiyey. Ma dhimashaa dhimasho ka wanaagsan? Aniga Sacad Muuse ay badbaadiyey imka Habar Wal maxaan ku jecelahay? Noloshaydan ayay badbaadiyeen. Maalintii jeelkan ku jiray dawadii asmada ay siiyeen, iyadoo iga gurmaysa naqaskii oon isleeyahay iminkay kaa baxaysaa, ayay dee la soo carareen baashii asmada. Asmaduna waa halis, qofku dhiig buu tufaa u dhintaa. Marka Habar Walbaa badbaadisay, Jibriil Abakar nafteeda badbaadiyey. Marka inuu Israa'iil ku dilo Falastiin, yani saaruukhii soo dhacaba Cali Abakar inuu ku dhaca, maxaad u diidaysa walaal? Ma dhimashada reer Gabdoon baa doonaysaa? Soo adba maadano nin reer Gabdoon jeelkaa ku dhinto? Soo maadano nin reer Gabdoon jeelka ku dhinto? Adiguna markaa dhimo, saaruukhaasi insha Allahu Cali Abakar buu eeganaya. Adiguna waad yidhi insha Allahu Liibaan jeelkaa ku dhinto. Cali Abakar naxariis inagama dhaxayso, aakhirana waa inoo cadaabta. Ilaa Ciro waa laydin cadaabaya. Xalaalo wixii Ciro raaca Ilahay cadaabta ku guraya. Daalimiin baati. Idina waxaa ka sheekeynaysaa saarukh baa ka sheekeynaysaan uu leeyahay bahalkii. Taasi waa intaa. Marka Cali Abakar
Liibaanow, khalkhalisada waxaa kaloo ku jira.
Khalkhalisada sii wadee.
Khalkhalisadaa sii wadaya, u kaadi hal mar.
Iga daaye.
Abiy Axmed markuu Somaliland aqoonsado, Abiy Axmed markuu Somaliland aqoonsan rabay ama aqoonsan rabay, ayay waxay ku leeyihiin Oromay noqdeen, laakiin markuu Muqdisho ka degto waa igaar Abgaalay ku leeyihiin.
Waay, haddana way sii wadayaan, waxay odhanayaan, haddana way sii wadayaan, waxay odhanayaan aan khalkhalisada sii wadaya.
Waxay kaloo ku leeyihiin Xuutiyiinta waxay duqeynayaan Berberi iyo Hargeysa.
Waar ha naga dhexgelin.
Jabuutina oo Maraykan oo arag.
Habar Nagama dhex galaysa, dad walbana nagama dhex galaya, maxaad la qaylinaysaa?
Arag, arag, one second. Waxay kaloo ku leeyihiin One second.
Waar mute. Waar mute gal. There is no second.
Second, 13 sana aan ku siiyey, second dambe idin siin maayo, Garxajis
One second, last point, last point, last point.
Aan ku siiya last point.
Last point. Waxay kaloo ku leeyahay Xuutiyiinta.
Last point, you go down. That's the last point. Waay, imika hadduu Habar Awal hadla, waan iska deela, si degan oo qabow buu hadlayaa. Hada waxa weeye hada Habar Qoneliibaan.
Isma fahansanid hawshaadii kalaad gashay, isaguna hawl kale ku jeeday.
Isuga waree, miyud wada gala. Eeg, Habar Shaxqoneliibaan kasa danaa adaa ku watee, analkaa yar galo hareeri biiga galay. Liibaan oo saddex habeen soo jeeda ictiraafka u dagaalamayay. Eeg hadar wejiga mid arkayn, intii baan nasta, aadamaan u ekaaday, aadamaan u ekaaday. Intii Subeer wal telefoonada iigu jireen qof aadamaa baan u ekaaday. Jin caydhaan ahaayo saas intaan bidaartan yeesha murguuna saasay ahaayeen. Orda daawada cajaladahan tuulooyinka wareegi. Marka come down and cool down. Ninkan waa nin barwaaqaystay, baxsan gabiila nuuraay haradii sheekha iyo Sheekh Madar mafoox uga baxayaa. Buuq ma baahni. Adiga laftigaaga u yara baahan inaad Subeer wala soo joogto week. Dadka caadigaad kusoo noqonaysaa caadiga. Eeg, dadka markay soo tahriibaan ay cusub yihiin, hareeraha eegeegayaan. Come down. Daanta galbeedka yar qabo, Baxsan Nuura iyo Arabsiyo iyo Gabiiley iyo Geed Ballaadh iyo haradii sheekha oo darafyada biyuhu dooxa tuurayaan, barwaaqada daawo. Marka waad kala degaysaa. Marka qof gara iminka qaylinayo, Gacanlibax kasoo qaylintu soo iminka kasoo degay Gacanlibax. No, come down. Eeg, there is a difference. Differencega udhexeeya waxa weeyaan liibaankii shalay qaylinayay jinka balaayada gaadhiga jinkaa saarnaa iyo liibaankan gaadhiga aadamaha saarnaa. Haddaad maqlaysaa, marka haddaad soo gashaan sida Subeera washa u hadla, Isaaqa kalow ayar come down. Inaadan liibaan liibaan sida Subeer Awalka u hadla. Arda u fura koros aadamaha caadiga.
Liibaanow.
Joog. God must be crazy. Luqadaa kula hadla kuwii buraa Gacanlibax kasoo degay. Waay, animka usoo noqdo, one step adaa u sarreeya.
Anigu waxaan ka yar dhawaajin lahaa uun beentu marka lagu celceliyo, Liibanow, run bay u ekaataa, ma ogtahay? Marka beryahan dambe waxa lagu celcelinayo social media, inaguna marka beenta meelaha agteena laga leeyahay xitaa normal baynu u qaadanayo. Say wadeen wadeen bay ilaa iyo UN ta geeyeen oo yidhaahdeen 45% waqooyi bari baa la dhahdaa Somaliland.
Si fiican.
Waana beentaynu u baahan nahay inaynu hadda waynu isla wada garanaynaa la deegaanada hal magaalo oo 100,000 oo qof gaadha oo Dhulbahanta ama ay deegaan ama baalki deegaan maba jirto oo waqooyi bari ku taala, 5.7 million.
Adna qola maata?
Anu nin Arabaan inaa.
Maxaa markaa adduunka waa Dhulbahantaa? Soomaaliya iyo Somaliland baa loo doodaya.
Maya, pointigan ka hadlaya waxay tahay Somaliland in la yidhaahdo mataqaanaa Isaaq waa 25% oo kale ama beentan hadda lagu celcelinaya ilaa golaa United Nationka gaadhay waxba kama nidhaahno.
Miyay wax ka Dee horta waaqici miyay wax ka bedelaysaa? Somaliland waa Somaliland. Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Dhulbahanta midna macna ma samaynayso. Dalka ictiraafka la siiyey waxaa la yidhaha British Protectorate Somaliland. Marka dood yacni bilaa macniga haygu mash waqtiga igaga lumin, waana heshay ictiraafkii. Wixii dhex deganaa ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado ama 5% ha ahaado ama 10% ha ahaado, it makes no difference.
Maya, dood
Somaliland Somaliland waa la aqoonsada. Wixii Somaliland dara Somaliland.
Waxaad Waxaad leedahay beentooda ay isugu sheekeeyaan.
Macna weyn taas kuma fadhida, wax kale ka hada.
Okay, marka wixii Somaliland gudaheeda ku saabsan kor baa uga baxnaa.
Soomaaliya maxay nagu diidantay?
Soomaaliya waxay nagu diidan tahay uun, anigu waan la yaabaa dee Soomaaliya hadday u hayso ummadda Soomaaliyeed wanaag u hayso oo
Maxay nagu diidantahay? Aragtidaadan ku weydiiyey.
Maxay nagu diidan tahay?
Ah.
Oo niyo horta dee dal kasta marka qaybi ka go'ayso dagaal kasta uu galaa si aan looga go'in, moogta. Taas horta waa xaqiiqdee.